نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا ورسولنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى xalqadeena inka horreyti qisas alqur'aan alkariim intaa ku jeediyaan in sha Allahu tabaaraka wataala. Ilaahay mahadle, Ilahaygan in suurta geliye, Ilahay isu markaas mahadsan sugnaad. Lahu alxamdu fi ula walaakhira, dunya aakhiraba Ilaahay mahadsan, markasba Ilaahay mahadsan. Bacdallahi subxana wa taala, idaacadda Qur'aan Kariimka Alxikma iyo akhyaartay suurta geliyday barnaamijkan in meel raay laha gudbi iyo iyoona mahadayaan bacdallahi subxaana wa tacaala. Uma haddii una sii gudgalna casharkeeni, qisas lqur'aan waa mowduuc muhiim ah waaye, iyadan qiimo badan xaqiiqatan, maqaasidiis iyo ujeedooyin shay iyo ahdaafta iyo gaayaadka lankuleyna eed meel raay xeel dheerin, ismarkaasna saameyn kale nololo bani aadamka eed saameyn kale, khaasatan dadka muslimiinta ahlu tawxiidka muwaaxidiinta eh taariikhdiiyo saameyn badan kale waay nololayo, xagga tarbiyada iyo xagga suluuga iyo xagga daacada Ilaahay iyo xagga iimaaniyaadkaba walbadan saameyn kale waay. Marka Qur-aanka Kariimka maxaa ka aroray ummadihii hore oo una horey qisooyinsho fara badan yaha arooray. Qisastaas culamada qaar may qabaana thuluthul qur'aan aan dhiga maase araaya, yani qur-aanka may bareenaha waa qeybna mayba waa caqiidi iyo iimaan waaye, qeybna mayba aha may areenaha waa axkaam iyo shareeco waaye, qeybna waa qisas iyo taariikh. Walidaalika markii la sheego mathalan suurat likhlaas, suuradda qul huwa allahu axadun tacdilu thuluth alqur'aan ya rasuulka sala allahu alay wasalam, may culamada ka sheegayna qur-aanka sida mowduc ra'iisa muwinga ku hadle. Marka suurat likhlaas may jamciideen ere may kulmiiday, yani hal qeyb oo kumid oo ah Ilaahay tawxiid shay iyo waxdaaniyadiis iyo kulmiiday, saasa tacdilu thuluth alqur'aanka nagatiya iyo sheegeen culamada qaar kumide. Marka taas daraadiye Qur-aanka Kariimka may ku hadlay una hore in sheegni, yani qisas fara badan. Culamada qaar kumid a qisastaas may ka magacaabeenahan gayb iyo ka magacaabeen qisasulgayb iyo la ere, waana mayda tusaasa ereenaha risaalada Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam in iyo dhabeta rasuulka ummado run sheegahay, isla markaasna may buaha in Qur-aanka Kariimka usay mucjiza oo lan bani aadamka kale aan lakooyo korna, oo kalaamka Ilaahay ay waxyi Ilaahna lahay ay, oo isla markaas wal bani aadan oo sheeno koro oo lakooyo koro anjarna, bal jini insa haddii israhaan hal suurad ama hal aayad oo Qur-aanka Kariimka ma lakooyo koraan. Qisastaas markumay qeybahaan ku yeynaha mucjizat lqur'aan alkariim, Qur-aanka mucjiznimadiisa qeyb ku yihiin. In badan may dhiyaase in may la raayo Qur-aanka Kariimka qiso ka furfurdo, qisaas markisa sheeg ku bacda in qisaas cilmulgeyb eta oo wallanku warqabna Ilaahay hata sheeni fii kunuusi geybihi Ilaahay ku sheeni in ye eta iyo sheege. Mathalan mayba aragaane suuratu Aalu Cimraan oo kale, Ilahay may ku sheekayey Maryama bintu Cimraan iyo ku sheekayey. Marka Ilahay may baray tilka min anbaa'i lgeybi nuuxiha ilayk, anbaa lgeyb iyo laka tilmaamay. Rasulka sal ly slam baylan eray adama ku warqabna leeray id yulquuna aqlaamahum ayuhum yakfulu Maryama wamaa kunta ladayhim id yakhtasimuun. Adama ku warqabna leeray, yani markay dadka ka doodeen Maryama ay kafaal qaada markii aawsha dhimaday, Cimraan markii dhimaday, adama ogayna leeray. Saasoo kale Ilaahay subxaana wa taala Nabilahi Nuux iyo ku sheekeeyey, markaas maray tilka min anbaa'i lgaybi nuuxiiha ilayka Maa kunta taclamuha anta walaa qowmuka min qabli hada fasbir ina alcaaqibata lilmuttaqiina. Tilka min anbaa'i algayb, waa akhbaarta gaybiga ee qarsoon waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala keen waxyoodii wale nuuxiiha ilayk, ada keen waxyoodan. Maa kunta taclamuhaa anta walaa qowmuk, aday qoomka maku warqabna. Ha markaasma rasulka ma leeyahay fasbir ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Saasoo kale Nabilaahi Yuusuf markii lagu sheekayey suuratu Yuusuf, mucdam she ama badin she walyar markii lagu reeba Nabi Yuusuf lagu sheekayaase, qisatu Yuusuf markii dhamaatiyana saasa la ere. Saasoo kale suuratulqasas markii Ilaahay ku sheekayey, Ilaahay Nabiyullaahi Maxamed sal slam ngare wamaa kunta bijaanibi algarbiy id qadaynaa ilaa Muusa alamra wamaa kunta min ashaahidiin walaakina ansha'naa quruuna fatadaawala calayhim alcumr wamaa kunta thaawiyan fi ahli madyana tatluu calayhim aayaatina walaakina kuna mursiliin. Marka suuradahan Alcimraan iyo Nuux, markii qisatu Maryam fi suurati Alcimraan, qisatu Nuux fi suurati Huud, iyo qisatu Yuusuf fi suurati Yuusuf, iyo wa qisatu Muusa fi suurati Alqasas, intaasi dhan Ilaahay ma idaayey in meel taariikhdan iyo qisooyinkan oo Qur-aanka ka arooray iyo iyin meel araay cilmulgeyb oo Rasuulullahi Maxamed sal slam lan waxyooday. Taas daraadiya marna jidlan mara koro majara qisastaas xaqiiqadii maahiye in xaqiiqadii iyonatay waliya ata dhab ahaantiya ilaa can ariiqi alwaxyi min Allahi subxaanahu wa tacaala. Marka waxyaabaha aroori Qur-aanka Kariimka ka arooray may oo akhbaaru maadiya ah eeda inshal baahanta waana si degan iyo maylaray waadixan ata, waa mufasal, waa bayaan. Qaabkaas oo Qur-aankii han ka aroortay oo shakligaas oo daqiiqa ah may daliilingaya calaa annahu waxyun min cindi illaahi walaysa min cindi albashar. In qisooyinkan Ilaahay nin sheegi oo Rasuulka sala allahu alayh wasalam lan waxyoodi iyo iyin waxyi iyin walbashar shugulka lii intii ahayn. Taasna may markhaatan haa leeray xaaladii ka noolay Nabilahi Moxamed sala allahu alayh wasalam oo ummiga haay i bey-adii usaa ka barbaaray. Rasuulka sal ly slam maha kujeeda ummad oo umiyiin ah oo Carab ah. Ilahay ma baray huwa aladii bacatha fi lumiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaali mubiin waaaakhariina minhum lama yalxaquu bihim wahuwa alcasiizu alxakiim. Aayaddaas may sheegase in Rasuulka sal slam ummi ay laa yaktub walaa yaqra, lan wal qoroona mahayn, lan wal akhriyona mahayn. Isla sifadaas yamay ka qornayti Towreed iyo Injiila ka qornayti. Ay Ilahay ma baray yajiduuna maktuuban cindahum fi Towreed walinjiil ya ere, yani rasuulkaas may bu aha waa rasuul oo ummi ah waaye, ummi ah. Inuusa ummi ayn may ka helaayan isagoo qoranyi fi Tawraati walinjiil iyo ka helaayan. Marka sifada shaksiga rasuulka horta Maka gudaaji dhalinyaro wal qoraas dad wal qorow kaas oo far Carabida kaas oo roogen, rasuulka walna ma qoran walna ma akhriyaan, horna walmay hambarn oo dugsimay jeyna, yatiimul abaweyn ahay, noolis qiib kumida ma qaaday baadiyada fi diyaaris Bani Sacd ibn Bakr. Uma markii Maka kooyin hatana aysa dhimati, abooshiyan wareegi, abooshi hata dhimadi, Abu Taalib kafaaliska wareegi. Lan ay rasuulka yaraayb lan xilkase wahay si usu adeershay culays ninkanagan muddo may buu aha dhowr sano may buu aha bawaadii Maka iyo irinka daajahay calaa qaraariita lacag yar iyo anka daajay waa si naba kastaba saas ahay. Saasoo kale marka dambena ganacsiga iyo galay. Marka rasuulka wal qoraay mahay, beyadiisna beeye cilmada ka baradaay oo ahlu cilmi aba mahaynababa. Litundira qowma maa undira aabaa'uhum fahum gaafiluuna. Ilaahay waa dad ghaafiliin ah oo aawteeda iyonatay isirshoba risaalo dhow anin koyne haayati. Marka beyadaas saxraawiga ah oo jafaafka ah oo Rasuulka sal slam haka barbaariya maybu ah khayru shaahidin ah in Rasuulka sal slam awoodinin lahayna inuusa min cindi nafsihi usilay lakooy cilma alawaliina waalaakhiriin wa akhbaar almaadiina waalxaadiriin, in rasuulka ku hadla awood usan lahay ma jarna. Marka laakiin may laka erayeen quruuntii hore oo Qur-aanku ku hadlaay Dad walku oga jiraan oo cilmigaas wal Towreedi, Injiili, meelaha ku iqtibaasay kutubtii nabiyaalkii hor la siiyey, dad walku oga jiraan. Laakiin lankasta oonatay cilmigaas walku kasto may laray kaana yadinu calayha. Culimadu ma erana ka bakhiilay inuusa yani sheega oo USA may laray cilmigaa USA sheega diyaar man hayna si may laray usile inkaas oo lanaynka tartangna lankala walkasoo haneenbana lankala warsa usley haada usan ka shaqaysa daraadiye iyo cilmigaasi rasme man gudbii jarna. Marka waxyaabaha oo dhabow may kumid ahaa oo dhabhaay oo ogaayeen dadkaasoona tay cilmigii maridi walku kasaay, gaaraan Yahuudiyo Nasaara iyo mutanasiri alcarab, Carabta nasaarowtay oo kristaamowtay ama Yahuudowtay. Waxyaabaha walku kasaay may kumid ahaa in rasuulkaas ay lankasaw oo Ilaahay bara doona axwaal almaadiina, dadkii hore xaaladiyo. Mathalan Quraysh yama inseeti, Yahuud inseeti, markuu ma erana lankun unaha noobahi Muxameda leere lan sharafle waa goos sharafle hakujeed usun lan sharafle wahaay, lan been sheega jiray mahayn, laakiin walan gaado kornanin lakooy. Marka haddii nabi iyo haddii nabi ahayn, isin Ilaahay cilmigii marida isan baray, isin nabiyaalkii marida isin ku jeedan nin sheega eren. Markaasa ma erana sida su-aalood warsa eren. Waxyaaba markuu su-aalood may kumid ahaa dhalinyaro Asxaabulkahfi la era oo quruntii hore dhuntii sheega. May kala warseena lan Dilqarnayn la era, Dulqarnayn lan la era ummadooga mari isuna ku jeeda oo caalamka dhan dawaafi, lankaa isuna taariikhs warsa eren. Markuu haddii yo sheega nabo wa eren. Markaas meelo marku may waadix ka ah in rasuulka sal ly slam calaa sidqi nubuwati may kumid ahay in uuse sheego karo biwaxyin min cindillaahina ka sheego karo siyar wa taariikh alumam alghaabiriin, ummadihii hore taariikhda iyo sooyaasha iyo aathaartii lanku hadal karo inuusa yihiin. Quraysho may ka tuhuntay rasuulka sala allahu alay wasalam inuu samay laraay Qur'aankan uusa akhriyahay dad kale garabka siiyeen. Wa acaanahu calayhi qowmun aakharuuna yare, qoom kale caawiye oo garabka sii yeereen. Ilahay ma eray faqad jaa-uu dulman wa zuuran, gardarro iyo been iyo la kooyen. Laakiin run ahaanti markii oonatay lis warsadi Quraysh axwaale iyo xaaladii dib lambaari, Quraysh rasuulka marna maka tuhugna inuusan xiriir lahay culimmada Yahuuda ama ma leerahay baadiryaalkii ama kaardinaaladii Kirishtaanka ama xitaa nimanka oonatay cubaadiyo onatay ruhbaaniyiintii in rasuulka cilaaqo lalahay ee makatuhugna la rasuulka sal slam. Meel rasuulka safaro kooban gebijiiba galayba, safaradaasna ganacsi ahay, mado adeer shali jari mado amwaalu Khadiija yahayti, safaro kooban ahay, safaradaasna kolonyo iyo lanka baha jiray jamaaca tirada ku badan ala jarti hoolis gaarka maayo rasuulka lana cilaaqo kale ma lalahayna. Marka ma erena marna makatuhugna is xiriir lahay axbaar alyahuudi aw qasaawis annasaara wa ruhbaaniha. May kale marna ka tuhugne in rasuulka sal slam safaro usagali, safaradaas oo oonatay cilmi baaris ah oo meel raay albaxth watanqiib, waxyaabaa lankasaba yani cilmi baaris iyo aqoon raasi ah in nabaganibana oo us markaasi USA dabagalaay yani aathaartii ama raadraaci ummadihii hore oo taben qurun hore taben. Laakiin may kala jirtay waxyaaba iyo ka tuhmeen nafsadiyo may leen ka tuhmena iyo may lahay bulshooyinta yani habaab mariyaan oo ra'yiga dadweynaha iyo dhumiyaan la inka talagaleen maayo in rasuulka been sheegan mar kasta ogaayeen. Ilahay ma baray fa innahum laa yukadibuunak walaakina adaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Taas daraadiye si dadweynaha iyo qaladan ama erena lan cajam eh iyo walku barade dadka nabaga iyo ka tuhmeen Suhayb Ruumi, Suhayb wala ku barade ereen, Yasaar lan la eray mawla Xadrami wala ku barade ereen, mawla Cadaas lan la eray, mawla Xuwaydib ibn Cabdilcuza lan la eray ku barade ereen, Jibr lan la eray jarisuune mawla Ibn Caamir. Dadkan oo mucdam sho cajamahayn, dad Carabi kasaay mahayn. Ilahay injiba mere walaqad naclamu inahum yaquuluuna inamaa yucallimu bashar iyo erahayan ku warqabna er Ilaahay bashara bariyo erahayan. Lisaanu ladii yulxiduuna ilayhi acjamiyun wahada lisaanun carabiyu mubiin. Lankiyo walaha kubaradi leeyin carabi kasaba maab luqada caamiga ee caadiga ee onatay yowmiga ee baan ka hadla kor sifeelan ka hadla korna. Marka lankaas lan onatay cajami ee buaha meelana Carabi fasix iyo taal sa iska suurta gaalasileer ayada marka degdi dhabar jaba ka nagatay wala eran waaya lisaanu ladii yulxiduuna ilayhi acjamiyun Mana lankiyo intiiriyahayn walaha ku bardi leyn lisaanshay luqadis waa cajami. Wa hada qur'aankan kariimkana lisaanun carabiyun mubiin. Marka iftiraa cad, been abuur bid iya kanaga teleri. Saasoo kale walbayo sheegeen, fahiya tumla calayhi bukratan waasiilan, kulaha yani in been atiya hakabati. Rasuulka nabanimadiisiya duran, nabanimadiiyo duran meeranaha may ka durana meeranas ma lihada rasuul yaakulu daama yamshi fi laswaaq. Nababa may yani walna aam suugnan wareeg. Ilahay ma baaray nabyaalka un hadirna hortaa ma jarna naba ma hadin, rasuul ma hadin, ilaa anahum la yaakuluuna aطacaama wayamshuuna fi laswaaq, suuqa wareegi jiran, arzaaqna aama jiran. May kala erana naba buah may awlaadan dhalay xaasan leey aren tin walan ku jawaabay may leerayeen naba maaba jarna ilaa nabyaalka may siina ila eray horta aad ka horreeyeen yani azwaajan waduriya ya siiniya leeri fi suurati racd, sida waadix ilahay keedaay. Marka taas daraaddeed meelas may kale la warsaday ha alastum sulaalat alambiyaai, isan horta nabiyaalka isirsha miidina, isan qurayshitin awqaad ama carabta cadnaaniyada leeraw, nabi Ibraahim masan dhalne, isla markaasna nabi Ismaaciil masan dhalne? Meero koran markun nabi Ismaaciil mana dhalna meero koran, nabi Ibrahim dhalna meero koran. Tilqaa'iyan yanin dhalana zawji la'aan dhalana meero koraan oo may ku warqabana umuna Saara iyo umuna Haajira iyo ku warqaban in Haajira nabi Suleymaan hays, nabi Ismaaciil hays hayti, Saarana hayt, nabi Isaaq hays hayte ku warqaban. Timarkun ku baahan kulluha may buahan wal ifxaamiyey oo bimacnaa afrangoji la kawaali dhammaan wala xujo iyo la kooyan wal burburiyey. Ilaahi subxana wa taala may ka burburiyey qur'aanka kariimka oona tay walwalba maa faradnaa fi lkitaabi min shayin, wal oona tay maslaxa addunya ama maslaxa aakhira ah ama axwaal maadiina dadka hor xaaladu iyo dadkun dembeba wal ilaahay ku tabi male. Marka taas daraadiye, maadaama qisada oo qisasta qur'aanka kariimka qeyb ahaan iyo ku mid yihiin mucjizadii ilaahay siiyey nabi llaahi Moxamed sala allahu alay wasalam, iyo anta mayga daayene qisastan ahdaafta la gudan leey iyo weli faa'iide cashara una ku helaan, yani alfawaa'id walduruus almustafaada, duruusta iyo meel raay faa'iida una ku helaan qisastan iyo ujeedooyinka leeyin gudan leey asaalatan ba ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanka hanka daray oo rasuulshii uusan ka waxyooday iyo inta ku sheegana dhowr qodob bes ayay sheegaan. Haddii ilaa er maxay leey eedan tir badanta un hataa koobo korna meel, laakiin inta inka muhiimsan ay sheegaan qisasul qur'aan kariim oo ghaybul maadi maadigii walahamooday qeyb shay ilahay ma inka talagalay. Marka koowaad tathbiit fu'aad annabiyi sala allahu alayh waalihi wasalam, in rasuulka sal slam qalbijii la suga, wa idkhaali tuma'niinati ilaa qalbihi, qalbijii la hageliy, degenaashi la geliy, oo lan sheega ana manhajahu manhaj alambiyaai walmursaliina qabla, dariiqada naabama hata ka socda waa dariiqadii nabiyaalka iyo rasul isku horreeyin iyo etay. Ilahay ma baray wakula naqusu calayk min anbaa'i rusuli ma nuthabitu bihi fu'aadak wajaa'aka fi hadi alxaq wamawcidatan wadikraa lilmu'miniin. Wakulan ki kasta, wakulan yani kulamaa dukir inta laha sheega dhan, naqusu calayka kin waxyoodan min anbaa'i rusul, mise waawka qaadoy meeraase wanaqusu calayka nabilahi Maxamed adig kin qusodan kulanki kasta oo min anbaa'i rusuli rusulo akhbaartiina ma shay kin waxyoodan nuthabitu bihi fu'aadaka una laabta ka sugaan oo welwelki iyo walacaga aad kahaysad koo ka saaran. Wajaa'aka fi hadihi alxaq, risaaladun tange oo qur'aanka kana xaq ya kinga kooy, wa mawcidatan wacdi kin koyt, wadikraa xasuus iwaana iyo an koyt ayan sugnaat yo dhan lilmu'miniin. Alxaq walmawcida wadikraa lilmu'miniin yan sugnaat, tibyaana likuli shay wahudan waraxmatan wabushraa lilmu'miniin. Marka qur'aan kariimka mayb waa bishaaro muslimiintan sugnaati, muminiintan sugnaati, waa hidaaye, waay wacdo, waa khayr, waa cibro qaadasho, waa tibyaana likuli shay, marka shay kasta isu cadeyman ah. Marka qisastan maylanka talagay markan ka horreyd sa hata aayadan sheegdi maa nuthabitu bihi fu'aadak, in nabi llahi Maxamed qalbijay la sugo Isla markaasna xaq lansheen, wacdi dikri lansheen isiyo mu'miniintaba. Qodobka labaad lanka talagalay maata qisastan lan sheegay tarbiyat lummati wa tahdiibiha, ummata in la barbaariyo oo meel raay akhlaaqdii la saafagaray oo laku tirtiro, laku nadiifiy waxyaabaha dadka quluubta iyo akhlaaqda iyo diinta iyo cibaadada ka dhegan, oona ta isla markaasina aan waafaqsanayna shareecada Ilaahay. In martaas daraadiya in tarbiyadaas ma eta in caqiidadii laku saafigaray min ashirk waalkufr washawaa'ib, gaalnimo, shirka, shawaa'ib, ictiqaadka baatilka ee kullu in qulubta lagu saafi garay. Labo, tathiir alcibaadati min albidaci, in dadka cibaadadii lagu saafi garay bidca, ismarkaasna Ilaahay ka caabudan calaa sunnati nabiyihim, Ilahay ka caabudan. May kale lanka talagalay in mucaamalaadii lagu saafi garay min alghish, ghish iyo xaaran iyo la raay xumaan kuliji mucaamalaadyo in lagu saafi garay, akhlaaqdo in lagu saafi garay min alradaa'il, akhlaaq kasta oo liidata oo safaasafe in lagu saafi garay. Marka taas daraadii in ummado la tarbiyey, isla markaasna tahdiib alakhlaaq laga suubi, iyagoo la maro alcidaad walcibar, cidooyin yani wacdin iyo cibro qaadasho. Dadna may barbaaray koro igoo qisilanay ku sheekeyn ciyaalka oo kale yar yar marka lan sheekeeyo wala lan sheegay mathalan wal caqlijo aqbala kor yalan ku qisooday marmar qisooyinkaas run ma ah. Mathalan in keyrka dadka kale masiibada ka dhiida aad ka cibri qaadato oo kale markii ciyaalka la baro ma era jirno. Mathalan ma la era jiray libeeko waraabago idoweedowa saaxiiban isa shaqaysan ay ka heliyen haye baheena ma hadilideena dameer farowko eelido iyo bakayleego hadiliden. Markun waraabi qiibi dheer waraabiga marku may fiiriyey maadaama sadiid dugaag shalwiinyin, sadiid idood la hadiyna shalwiinyin, sida lin shalwiinye er ma erey dameerka libeeka qaado, eelidana ani qaado er, bakayleegana daweedo qaadato. Markaasa dharbaan la dhaway ma ila ila laha gurida dharbaan may walan reebay ila laha libeeki dharbaanyay ma erey waraabaga ilaha gurida ler daweede qiibi ler daweede may taray aw libe dameerka horta qadadaw, eelidana cashadaw, bakayleegana asariida waha kabaashalaase waraa mele libeeki qoslay ma eray man callamaki hadi alcadaala walik cadaalad watan ay ka baray. Markaas ma eray may taray liki cayna dabci daa'ira ila waraabaga oo duula siya cadaalad way bartay tare cayno unuba iraan uda ila uba waraaba goonka saaran ya in run sheegdi dadkan kama mahday. Hadda matalan qisadun sax ma ah, laakiin ficilka bani aadamka sax ka et ficilka bani wala hadda shaqaysa in lanko shilis dhun jiifadow umatuna wala ku dhaxay lanko dhun jiifadow ya jirt. Marka taas daraadiye lanki fakahay haddii ona tay meel haray dhibaato ka dhid in dhibaatadaasi adag ka cibri qaato la faday riyoonka meeray laka asturada alla manay weelo raay beero markii la laalo holo laala si laala injaran gee intay markuu langa hoolo jiila dhace lan hoolo jiila hada dadki kale markuu hoolo jo asturadaay maaha aad markuu may faa'iido gabto dadki kale mayba asaabta dadka hoolo jo ka ilaalsadaan laka asturada alla manay weelo leh. Marka taariikhda maylanka talagalay iyo qisasta maylanka talagalay in laka cibro qaado. Qur-aanka kariimka mayna baray mathalan ikhlaas, in Ilaahay una daacad ahaan, Ilaahay tala saaran, Ilaahay meel raay una meel raay umuuraga aan bandhigan, isla markaasna dulqaad fara badan oo hela. Intaasoo may ka helaane fii qisati Ibraahima calayhi salaam. Ibrahim Ilaahay ma erayn ina Ibraahima kaana yani la awaahun xaliiman er. Ibraahim baa lan awaah xaliim waay aan dulqaad badan ahay. May kala jirtee markii dabka la ridaay may ba erayn xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay tala saaray lan Ilaahay aan hayna ma baahan yar Ilaahay la baahana tawakul waay meel eedan xoog badan waay. Ikhlaas Ilaahay camal shay goon weele, Ilaahay nabadgelyo adduunya aakhirasi, iimaan fi diinka ka weele. Nabyaalka Ilaahay kumid ah majara ilaa qisiis maynanka sugan jaanib min adduruus cashar lay ku qaadaan. Matalan baarinimo birir waalideenka iyo wafaa in ballan la fulay may miithaalinka Nabilahi Ismaaciil calayhi salaam waalidkii meeray aabow anaka goorya kii lamoodiyer yaa bunaya inii araa fi lmanaami anii adbaxuka Fandur maadaa taraa baaranamo meela kubadaase in waalidka erka gooriyo fade usun ogolaado in la gooriyo, isla markaasna ballanta fuli mardama ma argagaxan. Falamaa aslama watallahu liljabiin, qisasta isima argahayta. Saasoo kale asabru wataxamul, sabar iyo dulqaad, fii qisati Ayuuba calayhi salaam. Ilahay naba Ayuub may ka amaanay? Sabra ka amaanay. Inaa wajadnaahu saabiran